Wasiirka waxbarashada oo mahad celinayaa siduu waxbarashada Soomaaliya u daadejiyey xilligii uu meesha joogay, waana soo qayb qaatay xilligii hore burburka. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, sanadkan waxaa loogu deeqay 3000 oo macallimiin ah. Sanadkii hore 3000 oo macallimiin ah lagu deeqay qaran. Waa faa'iido weyn usoo korortay dalka iyo dadka, laakiin waxaan is leenahay, maadaama ka mid nahay bahda waxbarashada, aabbayaasha ilmuhu wax u bartaan, sidoo kalena dadka caawiya oo familada ah, sidii loogu talagalo lama maarayn. Tusaale oo kaleeto, waxbarashadii waxaa la siiyey iskoolada intii dowladdu gacanta ku haysay, maadaama waddanku burbur badan ku jiray oo waxbarashada dad private sector ay ahaayeen oo gacanta ku hayeen, ayagii lama siin. Ilmihii na waxay dhiganahayaan oo joogaan weli iskooladii waa kulan jiray private-ka ahaa. Sidaas darteed iskoolada dowladdu gacanta ku haysta hadda meesha aan joogna Gaalkacyo kale wayba yar yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa la is dhihi karaa waxbarashada sidii loo maareeyey macallimiinta sax maahan. Waa in iskoolada private-ka wax laga caawiyaa intii lagala wareegahay dowladdu. Wasiirka waxbarashadana taasaan u sheegi lahayn. Marka wasiirka waxbarashada waxaan dhihi lahaa, istiraatiijiyadda sanadkan maxaa ugu tala gashay macallimiinta? Ma waddadii hore marhayaan mise wax ka bedeleen? Waana mahadsanta.
Su-aasha koowaad waxay tahay, markaan joogno Soomaaliya, dadkii waxbarteen aan ka mid ahayn, runtii ilaa jiilka Soomaaliya wax lagu soo ababiyey markii laga hadlayo juqraafiga iyo historyga iyo artska dhan, waxaa laga hadlaa oo la baraa ardada Soomaaliyeed gobollada andhehe waddamada kale sida Africa oo kale, Yurub oo kale, oo wax dana haba yaraatee isugu jirin, halkii la bari lahaa dalkooda iyo wax soo saarkooda iyo hidaha dhaqanka. Maxaa hortaagan wasaaradda in ay dalkeeda dadka ay barto oo ardada ka dhaadhiciso si waddankooda u jeclaadaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa jiro ardayo baahiyo badan leh oo maaragtaade danyara oo qaarkood ay yihiin ardo aan waxba haysan. Maxaa diidan, maadaama dowladda horumar ay qaaday oo horumarkeedu uu sii socdo, inay wasaaradda Soomaaliya qorsheyn u samayso ardadaas?
Barnaamijkaas wasiirku martida ku yahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa barnaamij muhim u ah ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan su'aalaynaa, waxbarashada ma laga dhigi karaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose free? Ma laga dhigi karaa, maadaama dowladdu canshuurna qaadayso, dhaqaalihii hadda EVC-gii iyo canshuurihii badda iyo birigaba hadda si fiican ay u socdaan oo dadku hadda dowladnimadii si fiican u qaatay? Ma laga dhigi karaa, wasaaraddu ma ka dhigi kardhaa waxbarashada free? Ma ka dhigi kardhaa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose?
Marka wasaaradda waxbarashada waxaan weydiinayaa laba qodob baan weydiinayaa anig ra'yigayga. Labada qodob waxa weeye, ardada dugsiyada dhigata, nuuc rabtaa ha ahaato, lacagta saa'idka laga qaado maxay qorshaha u haysaa?